Shaqada koowaad aan qabtay waxay ahayd inaan noqdo cabitaan leh. Waxaa igu xigtay shaqo la yidhahdo liibiyaad, weel dhaqid. Yacni inaad adigu hooggaaga aaminsan tahay baa loo baahan yahay. Wax badan baad ku suuragelin karaysaa. 24-ta saac, 16 saac ka mid aan shaqaynayay. Anugu may baan ahaayo, weliba asal dadkan Bakoolka iyo haggaa dega waa asal may waay. Marka dadka iyo deegaanka iyo afkii intaba markaadan fahmahayn oo meel aad markii maanta oo dhan dhawaaqaysay aad lagu dhex istaajiyo ama aad dhex tagtid. Waxaan la kulmay meesha markii aan tegay maamadii maamada aan isla socon hataa ma fahmayo, ma oran karo copy. Marka waxay igu qasabtay inaan dhagool noqdo. Marka qisadaasi 4-taa bilood waa 4 bilood oo aniga aan aamusnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan caawa la yeelanayo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Aadan Ismaaciil. Aadan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug, dhalinyarada weliba ugu firfircoon. Aadan waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan noloshiisa, arrimo ku saabsan waxbarashadiisa iyo qisooyin soo maray muddooyinkii uu ku jiray hayaanka waxbarasho. Ugu horeyn Aadan oo kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Aadan Ismaaciil waa kuma? Bal bulshada inta aan ku aqoon isbar.
Aad iyo aad baa horta umahadsan tahay, Cabdiqaadir Washington, wariye sharaf badan oo runtii muddadii aan wada shaqaynaynay. Magacayga haddaan ku bilaabo waxaa la yidhaahdaa Aadan Ismaaciil Cabdi. Waa nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed.
Bal hayaankaaga waxbarasho xagee kasoo bilowday?
Aad baad u mahadsan tahay. Hayaankayga waxbarasho runtii xanuuno badan buu leeyahay, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya inaan maanta heer aan, maxaan ku irahdaa, in badan ku haminayay, inkastoo meeshii aan rabay weli aanaan gaarin, aan maanta marayo. Waxaan ugu mahadnaqaya Allah subxaana wa tacaala. Hayaankayga waxaan kasoo bilaabay aragti iyo humaag buu ahaa markii hore. Aragtidii iyo humaaggii dadaal badan ficil baan ku bedelay. Ficilkiina waxaan dadaalaba inaan maanta qeybaha ilaa heer dugsi hoose, dhexe, sare inay ii dhammaato, hadda jaamacad marayo baan hadda soo gaarsiiyey. Ilahay baa ku mahadsan. Marka haddii aan dib ugu laabto oo aan hayaankaasi waa ka warramay haddaan idhaahdo, runtii bilowgii waxaan ku noolaa gobolka la yidhaaho Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Xudur. Marka waxaan ka dhashay qoys iska danyar ah oo runtii dee awood u lahayn, maxaan ku idhahdaa, waxbarashadeeda inay kafaalo qaadaan. Marka waxaan aada ugu masiiray anoo yar niman dhalinyaro oo deriska ilaha ah oo runtii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg loo sameeyo markii ay sanad oo kale Baydhabo loo qaado oo meesha wax kusoo bartaan. Marka dambena haddana anoo isla meesha jooga igu soo laabtaan. Xanuun bay igu beertay arrintaasi, familigeena ma ay awoodin. Marka aduu markii dambe waxaan ku fikiray, marka kitaabay waxbaan iska marmarsan jiray oo Qur-aankana saddex mar oo kale aan dhameeyey. Macallinkii aan Qur-aankii soo baray baan markaas waxaan u ahaa kitaab kabiir meesha Soomaalida tiraahdo. Marka markii dambe waxaa weeye waxaan ku fikiray in aan meeshan aysan saas igu anficine, aan waxbarasho maadiya raadsho say doonto ahaatee. Runtii dee waad garanaysaa dalkeenna dowlad la'aani iyo xilli dhowr toban sano ka hor xaaladdu ku sugnaa. Marka waxaa qasab igu noqotay, meeshuna ma ay lahayn asaasiyaadkii waxbarashada. Marka inaan 750 kilomitr aan soo jiro meeshaan hayaankay ka rumayn kara aan soo aadaa go'aan ku gaara. Marka halkaas su-aal baa ka taagano. Marka anigu aan soo baxayo, halka aan rabo inaan hayaankayga ka rumeeyo, saddex arrimood ama saddex buurood baa taalla oo aanan ka dhaqaaqi karin, laakiin maanta cid kastana u sheegaya in la dhaqaajin karo, la burburin karo, lagana gudbi karo. Kow, horta deegaan aanan aqoon baa soo aaday. Kow, deegaan aan cidna ka taqaan markaad aadaysid, dee qaabka aad u aadaysid aadan haysan Waxaba yaraata wax income kugu filan. Waad garanaysaa caqabad intay la egtahay. Labo, deegaanka cid kamaana aqoon. Taana waa iyana waa dhagax kale oo la dhaqaajin karin. Saddex, afka dadka deegaanka aan rabo inaan barnaamijka hataa yacni hataa inaan waxbarashada aan rabo inaan barto oo maanta aan kuleeyahay waa sameeyey, qofkii bari lahaa afkiisa inaan fahmahayn, taasna caqabad saddexaad bay ahayd oo dhagax ah. Marka intuba Allah fududeeyey. Waxa weeye waxaan kasoo dhaqaaqay gobolkii Bakool. Waxa weeye anoo Ilaahay taladiis kusoo baxay, anaa cidna iga soo horeyn. Goboladan waxaan soo gaaray Mudugta iyo wixii ka shisheeya baadiyaheeda. Adigu waxaan dadaalaba waxa weeye afkii baan barta, deegaankii baan barta, dadkii baan barta. Saddexdii bilood markaan dumiyena kadibna galaaskaan fariista, waxbarashadii sidii baan ku wada, maantana ku taaganahay. Aad baad umahadsanta. Jaamacad baa hadda wada sanadkii labaad. Ah.
Waxyaabihii saameynta weyn kugu yeeshay yaraantaadii ama intii hayaanka waxbarashada ku jidhay?
Niyow, horta way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan kaaga soo qabanaya. Yaraantayda saameynta koowaad xanuunkan aan dareemay oo warkay hore kugu daray, oo dee markii dadka isku filka aad tihiin iyagoo sanad ay soo qaateen oo waxbarasho ay ku sheekeynayaan oo agta wax ku qorqorayaan, waxaan garanayaa inaan wax iska sasawiro sida iyagoo wax qoraya, macnaha iska dhigo. Marka xanuun bay igu ahayd saa'ida weliba. Waxaa kale xanuun igu ahaa inta halganka waxbarashada aan ku jiray baryamay ahayn. 5, 6 sano ma seexan habeenkii. 6 sano waxaa weeye waxaan si daily ah ama maalin walba waxaan ahaa nin isku haya isaga, maxaan ku idhahdaa, waxbarashadiisa iskana bixiya. Maxaan ku idhahdaa, hadda isagoo saasana maalintaa waxbarashada bilaabayayna xaas baan guursado, reer baan lahaa oo saas ah. Marka qof reerkiisana isaga ku filan, maxaan ku idhahdaa, waxbarashadana isaga laga sugayo. Marka taa waxay igu sababtay saameyn ahayd inaan 6 sano aan habeenkii seexan, waayo shaqooyinka inta badan aan shaqeeyo dee maalintii waxbarasho waxay rabtaa fursad. Maalintii si aan fursaddaasi aan uga faa'iidaysto waa in, ma garanaysaa, dee habeenkii aan shaqeeyo. Hadday noqoto shaqooyin tiro badan baan ka shaqeeyo, waxay doontaba ahaatee. Marka habeenkii inaan shaqadeeda ka dhigto waxay doontaba u qaato. Marka 6daa sano habeenkii baa shaqaynayay oo soo jeeda, aanan xilliga dadka nasanaya aanan nasan, subaxiina kalaaska xaadiro. Macallimiinteyda Allaha sharfay, anoo halka ka wada salaamay dhammaantood, qaar ay igu yidhaahdaan hataa magaca ii bixiyaan hurdaaya, yacni in aan fasalka dhexdiisa ku hurdo, ilaa qof aaw dhan shaqaynayay haddana subaxii hore galaaska ka galo. Marka saddexda sidoo kale qaato wuu hurdi jiray, alxamdulilah. Laakiin aduu say ahaato.
Caqabado ma jiraan kale oo soo maray, ama shaqo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato?
Haa, caqabadda oo weliba family ahaan ii soo martay baa jirto, laakiin dab iyo shidaal bay igu sii shida. 2019kii baa wax kale la yiraahdo markaa anoo bilaabay waxbarashada 18 plus markii magaalada soo galay bay ahayd. Waxbarashadan dadka waaweyn loogu talagalay, anoo markaa iska diiwaan geliyey meeshan 18 plus iskuulkeyga, yaa arrin baa igu dhacday. Arrintaas oo ahayd qofka anigu waxaan ahaa qof u shaqeeya. Marka shaqadii yaa layga eriyay wixii dhan. Marka intaa waxaa iisii dheeraa reer marka aan yaqliinay, markaas aan aasaasayna waa lahaa oo wax markaasi feedback amaan ahayn. Marka waxay qabsatay, waxaan ku fikiray inaan maamo eedaday ah oo Xamar degan oo Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, aabbo isku hooyo isku aabbo yihiin, yacni reerkaaga saad ku maaraysidba waxbarashadan. Marka anugu hankayga waxay gubaya waxay ahaayeen waxbarashadan inaynan iga istaagin. Marka waxaan ka codsaday inay 15ka fiiga iga bixiso. Marka arrin ay igu jawaabtay baa aad saamay caqabad igu noqoto. Waxay igu tiri, "Waxaad baranaysa ma jiraan, waxba ma baran kartid. Kow, labo, waxaa maqlay reer baad dhista, reerna waxaa reerkaaga soo dumay, waxbarashada wax sheegaysana ka soo tag. Anaa hadda darees ku gelinaya Xamar isu soo dhiibay," igu tiri kelmaddaas. Marka wallaahi serious bay ka ahayd. Eedada Ilaaha sharfo. Xagga marka baadiyaha joognay aabiyo gacantay ku haysaa oo dee qof hadda may ahayn, laakiin sibay, ma garanaysaa.
Waxay ku arkaysay wiil ka cararay oo
Haa, bay ii arkaysay.
Marka dhankaasay ka fiirisaa u malaynaya.
Usoo laabay ku leedahay marka.
Haa, tii oo marka anoo shaqo la'aana oo dee waa
Meesha miciin biday baa.
Mamcin biday. Marka caqabada ugu weyn oo aan sheegi karo taasay ahayd, marmarkana waalidka qaarkood lagala kulmo.
Aadanow, waxaa jirtay qiso buugna ka qordhay, sida ay sheegtay, oo markaad soo gashay gobolka Mudug, Gaalkacyo ku qabsatay ama aada la kulantay. Qisadaa waxaa la dhahaa afartii bilood ee aamuska. Bal Aamuska afartii bilood, bal faahfaahin naga sii iyada.
Aamuskii afarta bilood. Aad iyo aad bay horta umahadsan tahay. Qisadaasi saa sheegtay waxaan ka qoray buug dhan baan ka qoray, waa laga bogan doonaa insha Allah waqtigiisi iyo haddii la gaaro. Intaan aan soo marayo nolosheeda oo dhan baan ku koobay, laakiin qisadaasi bay taabad u leedahay. Marka qisadu dee buurihii aan burburinayay mid kamid ah bay ahayd, oo lahjadaha Soomaaliyeed ama Soomaaliga waxaa la yidhaahaa waa Maay maxaa tiri, anugu Maay baan ahaayo, weliba asal dadkan Bakoolka iyo haggaa dega waa asal May waay. Dadkan Baydhabo aaggaa jooga waxaa laga yaabaa inay xoogaha dad macnaha safara ay soo marmaraanoo intooda badan de waa magaalo caasimada. Marka dadka baadiyahan Bakool ku nool biyo isma marin, ma maqashay? Maba arag, ma arkaanba, maba arkaanba. Weligay cimrigay waa jiraan hataa maan lahayn anu maxaa tira jirta hataa maan lahayn. Marka dee yaab baa Ilaahay ii keenay. Marka toosna dee markii aan deegaanka kasoo tegey lugteeda meel kale kuma xakana, Gaalkacyaan soo dhaca. Marka qisadu Gaalkacyo kumay dhicine, baadiyihii ku dhacda, oo baadiyahan Wardheer anoo ari ku raacaya bay ka dhacday. Marka aamuska afarta bilood yacni waa qiso xanuun badan oo runtii dee qof kasta oo dee lahjadaha Soomaaliya aysan garanaynin deegaanadaas oo kale markuu tago qabsan karaysa. Marka waxayba ahayd qisadaasi markaan Gaalkacyo imi, waqti kuma wax yar baan joogay, baadiyahan u gudba. Marka dadka iyo deegaanka iyo afkii intaba markaadan fahmahayn oo meel aad markii maanta oo dhan dhawaaqaysay aad lagu dhex istaajiyo ama aad dhex tagtid, yacni dareemo badan bay qofku macnaha dareemaya. Marka qisadaasi halkaa markaan ka tegey Gaalkacyo 2 maalmood something meelahaasaan jooga. Kadibna aduu maamaan israacno, aadna u yaraa, ari baan u raacay. Marka meesha markaan tagay bay waxa weye qisadu dhacdo. Waxaan la kulmay meesha markii aan tagay maamadii maamada aan isla socon hataa ma fahmayo, ma oran karo copy. Marka waxay igu qasabtay inaan dhagool noqdo, gacmaha ka hadlo, aan tilmaansado ilaa iyo 4 bilood. Marka aamuskaasi heer mar baa hataa waxay i gaarsiisay aan dhagool ismoodo, oo dee ma ogtahay afar naftaa, ma ogtahay wixii lala qabsiiyo bay iska qabatimaysaa. Yani marka caqabado kale oo isla aamuska dhexdiisa aan kala kulmayn waa jirtaayo. Qofka markuu igu yiraahdo tusaale kale ari baan raacayay, arigana aad buu tir badnaan jiray, tiro iyo laba tir meelaha wax ku dhow bay ahayn. Marka waxyaalaha caqabadaha kala kulmi jiray waxaa ka mid ah dee baadiyaha markaad joogtid ariga tirada badan waa horta ariga ahaan tira badnidiisa laga cabsan jiray, oo waxaa weeye dee ninkaas arigiis meesha maray. Haddana iyadoo saa tahay qofkii war inaad halkaas arigaygaa jooge iga leex, qofkii oo saas ile baa laga yaaba anugu inaan ku rogoba arigii, oo yacni dee ma fahmayo, ma ogtahay, qofka hadalkiisa waa iska dhegeysanaya inuu hadlayo waan, laakiin nafa waxba kama fahmayo. Marka mar hataa waxaan garanaya in liigu dilo oo isku kuwa saas igu dagaaleen. Marka qisadaasi afartaa bilood waa 4 bilood oo aniga aan aamusnaa oo hadal jirin. Haddii tusaale oo kale xaafadda aan joogo waa bilaabi lahaay, laakiin markaa baadiyaha mar walba aad aadaysid, dee baadiyaha dadku marka aad caadi tahay qof soconaya aad tahay dee qof balki, laakiin haddaad fahmi weydo ama wax kale adoo ku hadlay ku arkaan, dee dad iska rabsho badan baa jira, waxa waye in liigu bahalkeeya ka baqi jira. Marka waa iska aamusnaa, afartaa bilood waa aamusnaa, caafimaad qaba, dhegahaaga waxba qabinba baan iska aamusnaa. Marka caqabadaheeda way iska tira badnaayeen. Maalin baa igu yaabka badnaydoo anoo arigii la jira ka lum ama waa habaabo. Soomaalidu wax badan diyow wax badan bay dhaxdaa. Marka waxaan la kulmay yaab dee markii aad luntid afna aanan garanaynin, dee waa baadi baa tahay horta marka koowaad, dee afkii haddaadan fahmaynin waa ma ogtahay. Marka anoo baadiya Oo iska soo soconayaan reer meel degan Ilaahay ii geeyo. Reerkii marka waan ogahay inaan habowsanahay, haddana iyagaan ka baqaya. Soomaalida saad ogtahay waa qofka markii ay fahmi waayaan waa lagu soo hamaa, waa shoobira. Markay haddana ciyaalku helaan waa kasii daranta. Marka wax kan la yidhaahdo adugu xirfadaan adeegsaday, xirfadahana buuggan ku qoro. Anytime laga yaabo qof kale inay ku dhacdo, isuu macnaha dee foojignaan dheeraada u soo biyo. Qof macnaha dee salaadiisa iska tukadaan ahaayo, dee qof markii physical ahaan loo fiirsho dee inuusan waan la garanaya. Marka waxyaalaha markaas liigu yiri waxaa ka mid ah qofkan aan hadlayno soo taagan inaan dhigaal ahayn waa dareemaya, marmar baa macnaha waxun dhahaa, dee waa loo jeedaa. Marka inay yidhahdeen juudaa weeye, waa yacni khatar baa ku gala oo ii sheeg. Marna waxa weeye inay Ethiopian weeye intay yidhaahdeen ay kuwo kale ii keenaan af Ethiopiaanka ay yaqaanaan. Marka dee qof af Soomaaligiisa fahmayo Ethiopia wax ka yaqaana. Marka qisadaasi saasay ku dhacday. 4ta biloodna waan aamusnaa. Marka aamuska 4ta bilood.
Reerkii markaa u tagtay see kuu celiyeen oo meesha kugu hagaajiyeen?
Wallaahi horta imanba dayn lahayne, iyagoo wada shakisan baa salaadii maqrib la gaara. Marka waa iska weysaystay, waxaan ku iri biyo isiiya, biya maanaha waa u tilmaanta, biyo isiiya, waa weysaystay. Markaan tukaday bay arkeen inaan caadi ah. Markii dambe waa liibaahiyey, sidii baa reerkii dib liigu celiyey. Haa, arrinta saasay macnaha Ilaahay kusoo xaliyey. Haa.
Kabacdi goormaa Gaalkacyo soo gashay?
Waa ka soo noqday muddo aduu markii halkaas 2 sanad iyo 7 bilood meelahaas meesha soo joogay. Markii dambena ciidamada, maxaan ku irahdaa, liyuugii xilligaa joogay baa i xiray, aduu muddaa xabsi ku jiray. Allah mahadle, aduu markii dambe dhammaadkii 2017kii baan Gaalkacyo soo gala.
See bal ula qabsatay markaa Gaalkacyo timi nolosha magaalada caadiga ah, shaqooyinka xaggee ka bilowda?
Yeah. Very important, su-aal muhiima weeye. Nin horta dee markii horeba dee qof ku talagalay baan ahaa noloshiisa inuu miineeyo oo halgimo oo dadaalo. Marka markaan soo galay way adkayd, laakiin aduu dadaal badan Ilaahay uu ii suurageliyey inaan maxaan ku irahdaa bahalkeeyo shaqooyinka. Markaasi dee step by step anuu shaqo ima kala soconayn, shaqaa sharaf leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhahaysa dalkan waxbaa laga waayay, ilma adeeryaalo, horta qofaan dalkiisa iimaansan oo isagu isgaran aan isku kalsoonaan beentiis weeye. Dal kalena hadduu tago waxba kama keeni karo. Yacni marka anigu intaas hawlood anoo reer leh, waxbarashadii wada, intaasi waan shaqaynayay. Laakiin waxaa jira qof kasto wuxuu rabaa shaqo levelkeedu sareeyo oo meel sare ah inuu ka shaqeeyo. Taasna non possible, macquul maaha. Waxaa ka faa'iido badan oo adigu nolol ka samayn karaysaa waxbarasho, shaqooyinka yaryar. Anigu Gaalkacyo markaan dib ugu soo noqday, shaqada koowaad aan qabtay waxay ahayd inaan noqdo cabitaanle. Waxaa igu xigtay shaqo la yidhahdo liibiyaad, weel dhaqid. Yacni inaad adigu hooggaaga aaminsan tahay baa loo baahan yahay. Wax badan baad ku suuragelin karaysaa. 24ta saac, 16 saac ka mid aan shaqaynayey, 2 saac oo fasax aan leeyahayna waxbarashaan gelinayay. Markii dambe halkaas waxaan ka bartay xirfad adigu mexradaha. Xirfaddii aan bartay waxay ii saamaxday inaan habeenkii xoogaa ka mid ah aan shaqeeyo, maalinkii aan fursad haysto. Marka shaqadu step by step meel bay ku gaarsiinaysaa. Marka dadaalada aad bixinayso mar walbaba ha ku dabaqin ama ha isdhiibin inaad tiraahda halkaani waxba, adoo tan yar soo marin tan weyn inaad ku fikirtaa waa khalad. Waxa inta ugu badan hataa macnaha waxbarashada iyo dadaalka xaafadeyda iyo guriga aan deganahay iyo maareyntiisa wixiis dhan, wallaahi alcadiim, waxaa weeye waxaan ka maareynayay shaqadaas haddaan kuu sheegay oo alaab dhaqista. Yani marka waana ku faanaa. Hadda mar baan booqdaayo wax kala yirahdo. Waxaan aad igu dhiirigelin jiray nin hadda saaxiiba nahayo, Cabdullaahi Xiis la yirahdo, saaxiibkay ah oo halkan ka salaamayo. Waa igu dhiirigelin jira waxbarasho dadaalkay. Markuu arko wuxuu oran jiray, "Warniyo waad gaari." Waxaa weeye bal wuxuu oran jiray, "Madaxweynaha Koonfur Galbeed baad noqon doontaa." Yaa marka runtii shidaal bay igu sii shibaysay, waana runtii kama faano, waa ku faana.
Shaqooyinka yaryarkaa 100% noloshaada ku maareynaysa, waayo haddaad adigu aad arki weydidna, dee kuwa kale arkaya oo ka shaqaysanaya. Waayo haddii marba ii suuro gelisay inaan fiiga iskaga bixiyo oo guri kiradiis iyo wixii aan iskaga bixiyo ama iskaga bixinaya, waxaan u baahnahay maxay yihiin? Soo noloshaada haddaad ku filan tahay, dadka kale culays kuma ihid. Marka inaad 30 jira meesha iska soo fadhidid oo hooy 0.5 iisoo dir aad tirahdid, waa kugu khaldanta. 70 jir baa laamiyada sweeper ka ah habeenkii xaaqa, wallaahi alcadiim, waa arki karaysaa. Haddana dhalinyartii iyagoo 20 jir iska jiifaa oo waxay rabaan inay tahriibaan oo dhib kale ku keenaan, maxaan ku idhahdaa, waalidkii dhaqaale kale ay ku qarash gareeyaan. Marka anigu waxaan dhalinyarta baaq uga diri lahaa: war dalkeena iimaansano. Haddaan runta isku sheegno, nafta gudaheena runta u sheegno, Gaalkacyaa laga helaa maanta in aad ku shaqaysid ugu yaraan $24 maalin walba. Gaalkacyaa laga helaa. Possible mata ma aaminsantahay? Ya waa la yaabantahay, soo maaha? Gaalkacyaa laga helaa, laakiin waxay rabtaa u beriirid iyo macnaha waxay rabtaa inaad ku dhiiratid. Ya shaqooyinka inta ugu badan haddaa maanta baalish furitid oo dukaan furitid, how many macnaha people haystaa, maxaan ku idhahdaa, kaba haysta baalish u baahan, dukaan haddaad furitid, casriyeysid, dhaqaale adduunka ka helaysaa. Looma socdo marka. Ya shaqooyinka ugu badan oo macnaha maanta dhaqaalaha adduunka laga samaynayaay, wax kan la yidhaahdo dhalinyarteena kuma baraarugsanaa, mana jeclaa, waaba ka faanaan bale. Ya inaad adu miis soo qaadisid maanta laamiga soo ageystaad, waa culeys bay kugu tahay. Laakiin ogsoonow, waa inaad ogsanaataa maanta bilow weeye, berri waa inaad ku gaari karaysaa, aad ku fikirtaa berri toole.
Aadanow, maxay yihiin yoolalkaaga dhow iyo kuwa fog aad leedahay?
Wallaahi insha Allah horta inaan dalkayga joogo oo aan bulshadayda u adeego, aan dadaalo hadba intuu ii gaari karo dadaalka, insha Allahu tacaala. Yoolkayga fog kan dhowba, yoolayaasheeda dee Soomaalida waxay tidhahdaa kuwa fofog lama sheego, laakiin dadaalkayga waxaa weeye inaan waxbarashadeeda sii wato, aan dhamaystiro ilaa PhD aan ka gaaro, inaan ma garanaysaa la dagaalanka noloshana in yar baa hoogaa iska fahanay aan sii kobciyo insha Allah. Waa rajadeeda ugu weyn.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Maskaxiyan bay u xiran yihiin dhalinyarta Soomaaliya. Caqabad waaweyn ma haysato. Hadday dhiiran lahaayeen, dalkooda aamini lahaayeen, ay iyagu intay kalsooni siisaan, kan anaa leh oo kan waad aragtay dhalinyaro kale oo meelo kale ka yimid, dalal kale ka yimid, baalashyaal ah, iyagaa meelaha qaarkood intay digaagad u furteen ganacsi ka samaystay. Kuwa Yamanta hadduu aragtay, soo maha? Meel kasta keliya Galkacyo maaha, Soomaaliya oo dhan weeye. Marka haddii dhalinyarta Soomaaliya ay ku dhiiran lahaayeen kelmaddaasi, marka ninkan inuu macnaha meel soo istaago oo fustidaas dusheeda soo istaago oo digaagan shiilo oo dadka ka iibiyo, baa ninka dhalinyarta ah maskixiyan wuxuu aaminsan yahay inay ceeb tahay. Waad aragtay, soo ma? Marka taas waa xabsi dhalinyarta Soomaaliyeed ku jirto. Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhiiradaan, inay dalkooda ku kalsoonaadaan, inay maskaxda ka furaan silsiladda. Sida dhabtaana waa sidaas. Madaxweyne Biden baa la sheegaa, macnaha markii madaxweynaha uu noqonayay, waxa la macnaha isbitaal buu ka shaqeynayay oo sweeper maaqan wuxuu ahaa, aduu hawlahaas noocaas u hayay. Waa sida naturalka ah. Hawshaada adoo haysta ya kama turjumayso adoo miiskaaga meel la taagan baad professor noqonaysa oo waxbarashadaada iyo waxaada aadan ka harayn. Kanna waxa weeye waa kuwa ku maareynaysa. Ogsoonow, haddaad dhul xaaqaysid oo habeenkii aad hawl haysid, waxyaalaha noloshaada aad ku maaraysanaysaa. Hadhow marka halkaa fursad baa ka dhalan karaysaa oo horey u socoto oo adiga noloshaada ku bedeli karto. Marka haddaad taagan tahay oo aad halkaa soo taagan tahay, ya wax isbedelaya ma leh dee. Marka hooyooyinkeena Soomaaliyeedna culeys bay dhalinyartu inta badan ku yihiin, oo dee wiilkeeda halkaa jooga 30 jir baad ogtahay uusan shaqaysanayn, shaqa high level lagu rabaa.
Aadanow, waa mahadsan tahay. Arrimo badan baa ka sheekaysay iyo safar dheer oo aad soo martay. Waxaa u tartantay golaha deegaanka Gaalkacyo ee Puntland qof iyo codkii. Waad ku guuleysan weyday ama waa ku guuldaraysatay. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad u tartanto golaha deegaanka degmada Gaalkacyo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kumaana guuldaraysan, cashar baan ka barta. Pointiga waa migahaysa. Tan kale waxaa igu dhiirigeliyey iyagu bulshada markaad dhex geshid, dee qofna ma ogtahay bilaa kalsooni meel ma soo istaagi karo. Marka waxaa igu dhiirigeliyey si kooban dad wanaagsan oo gob ah oo aan ku dhex koray, ku dhex waxbartay, oo dee aan la noolaa lana noolaa ilaa hadda baa igu dhiirigeliyey. Macallimiinteyda kow ka ahaayeen.
Anna dee qof walba han buu leeyahay. Hankayga maanta iyo kan berriba wuu ahaa inaan marka mar un bulshadeedu adeego. Marka taas ay u dhiirigelisay, cashar fiicanna waan ka barta oo buug ah oo nolosheeda maanta aad u anfacay. Maba tartaminba. Washington haddaad ogtahay haddii kale malaha waxa weeye xogta hogaa waa kaa qarsoonay. Ma tartaminba. Waxaa jirtay golaha deegaanka markii laysku yimi, niman dhalinyaro ahoo hayb ahaan is ahayn baa liigu yiri, "Niyow waad yarta." Waa liiga reeba. Ma aanan tartamin, laakiin waxaaba aaminsanahay 100% inaan guuleysan lahaa, sababtoo tahay waxbarashadii dhan baa ku dhex jiray. Guddoomiye iskuulka markaa wax ka baranayay guddoomiyihiisaan ahaa oo ku dhowaad 1000 iyo abaf arday dhigato oo heelanaa macnaha diyaar ii ahaa. Populationka kale dhalinyartana dee adaa markhaati ka ahaayo, dee hoteelkii aan isku soo sharaxay say usoo camireen. Marka oogaha ma og tahay caqabadaha iyo checkpointyada kaa imaanaya, kaa hor imaanaya bay ka mid tahay. Waa la i reeba, ma aanaan tartamin. Markii dambe waxaan iska noqday nin macnaha ololihiis geeska raaca, maadaama odayaal iyo dad badan intay igu yiraahdeen, ma garanaysaa, hawshaasi kuma ogolin haddaad geshid de. Marka inaan dee waalidiintii dadkan waaweyn oo salaadiinta ilaa 26 salaadiin hortooda aan diido, aan idhaahdo waxaan doonaan samaynaya, inkastoo dee ii furnayd, iyagaan ku ixtiraamay, waana ii muuqatay inaan cidna soo bixin, qofna kama soo bixin oo kuwii liiga reebay labadooda way hareen. Marka anu ma aanaan tartaminba. Haa, ma tartamin. Haddaan tartami lahaana waxaan aaminsanahay 100% inaan ku guuleysan lahaa, waayo kalsoonidii markii hore ay soo kicisay baa i haysay, taasaan isku ogaa. Hadday noqotona maxaan ku dhahay dhalinyarta gobolka, hadday noqoto tan iskuulkayga markaas aan joogay oo iskuulkaaba waxaa laygu doortay qof iyo cod oo population ku soo baxa oo major ku hogaaminaya, oo runtii ii ahayd dhiirigelintiisa koowaad.
Gaalkacyo waxaad ka mid tahay dhalinyarada firfircoon, isla markaasi waxaa aada ugu ololeysaa dhalinyarada ama bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan Gaalkacyo ama Puntland ama gobolka Mudug aan dhehe. Waxaa jira marar badan adoo u doodaya dad tacadi loo geystay ama xabsiyada ku jira oo qaab khaldan loo xiray, adiga laftigaaga inaad dhibaato kala kulantay. Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, qof walbaba kaar buu leeyahay. Horta kaar waxaan leeyahay samafal oo weyn oo 2020kii ilaa iyo just 6 sano something waxaan ka shaqeynaya arrimaha bulshada kala duwan oo runtii ururo samafal ah waxaa kan la yiraahdo aan kasoo shaqeynayay. Si gaara dee bulshadan aad taabatay oo reer Koonfur Galbeedna waa sax, inta badan dee waa ka mid ahay, waa bulshadeedii gobolkay joogaan. Marka marmar way dhacdaa in macnaha dee adoo isle wax sax in adiga laftirkaaga lagu dhibaateeyo. Runtii xabsiga dhowaa oo maalin dhaweyd hataa may fogeynba maamo xirnayd aan ka hadlo oo arrintaas darteed laga qabsado laftirkeyga xarig u galay. Ilaahay baa mahadsan mahadle. Aduu anigu waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hooyadaas Soomaaliyeed u hadlay, aanba aniga xabsi u galay, laakiin iyadoo xorriyaddeeda heshay, aan danna maxaan ku yiraahdaa hawlihii markaasi ay rabtay in maxkamadda aado, ay maxkamadda aado. Marka taasaa anugu igu filan, taan anugu aan maray teeda kasii mudnaan siinaya. Maamadaas kolba dee bani aadamku waxyaalo badan baa ka dhexdhexeeya, laakiin in yaroo khaldan baa ku jirtay, laakiin wiilkeeda ilmo kale wax ku dhufta. Marka ogaa khalad baa meesha shakhsiyaddeeda aan anugu ka dhex arkayay, maadaama qof gaar ugu tagay mar rabo hadda inaan hoos guriga leh gaar ugu tagay soo wareystaan ahaa. Marka gef iyada yar loo geystay baan dareemayay. Si maxnaa maxaan ku rahaa baalkii aan uga hadlay, dee wixii iga soo baxana waa soo mara. Alxamdulilah, laakiin hooyadii maalintii ka dambeysay fursad waxay heshay, xorriyaddeeday heshay, magaalkeeday gal. Marka bulshada reer Koonfur Galbeedna dee Puntland, reer Puntland bay ka mid yihiin. Hadda macnaha reer Koonfur Galbeed ma dhihi karno, waa reer Puntland, waayo dadkana dhiigay dhacaan leeyihiin, sooma? Marka waa in ayagana ayna dareemin bay iga tahay, maxaan ku irahdaa, in meeshii si kale loo dad kale in laga leeyahay, sida Soomaalidu dee in markii isdishay gobollada ay ka dhacday, in aysan dareeminoo waxooda u doodi karaan, af ma ahaan usoo dhacsan karaan, dadka ayna baalki ahayn. Waxaa la yaabaa dad hadda wax kan la yiraahdo waxyaalaha aadkana bulshada national integration in la sameeyo, isdhexgal bulsho wax la yiraahdo in la sameeyo, very important aad u tahay.
Waxaan xasuusanayaa in aan rabin inaan magaciisa sheego oo dhalinyaro ah oo iga soo horreeyey 20 sano ku ganacsanayay gobolkan. Yaa maalin maalmaha ka mid ah suuqan yaa waxaan ka soo iibinay alaab. Marka yarka xaafadda aan u soconnaa waxay ku taallaa Buldoor. Marka waxaan ku yidhi, maadaama suuqa dhexe aan suuqa gudaha aan joogno, niyow waxaan gaari ka saaraynaa Kamaaludiin oo madaxtooyada agteeda oo halkaasaan ka sii baxaynaa. Wuxuu yidhi, niyow anu halkaa ma aadaye, bahasha qaad, lacagta kuu soo diray, anigu kor baan ka soo wareeganaya. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacayna? Niyow anu waa lii xiray. Wah, aniga yaab bay igu noqotay ninkan. Marka maskaxdiisa waxaan dareemay inay maskaxdiisa ku xiran tahay. Waa 20 sanana wuu iga soo horreeyey, ogoya, 20 sanana wuu iga soo horreeyey. Waa nin ganacsada weyne, welina wuxuu aaminsan yahay haddii madaxtooyadan tago in la xiraayo. Yani marka heerka bulshada ay kala tagtay, marka waa in la helaa isdhexgal bulsho oo dhammaystiran oo ku dhirisho leh. Markaan waxaan aaminsanahay inaan ku dhacasi iyo inaan bulshadaas u hadlo oo horaan deegaanka looga aqoon ay isdhexgalka bulshada soo kobciyo. Dowladdeena ugu mahadcelinaya oo wax kale la yidhaahdo sida sharafta leh ay macnaha dee dadka ula macaamisho oo dhiirranaanta anu meesha ka soo helay bay ka mid tahay. Marka saaxiib, maadaama aan garowsanahay saaxiibaday qaabkaas u fikiraya inay jiraaneen, marka inay silsiladdaa ka furuntaan rabaa oo qaabkaasaan barnaamijku wadaa. Dhanka kalena dee waa samafal oo waxyaalo waxaa loo baahan yahay gefkooda. Ilaahay baa wuxuu yidhi, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxyaalo macnaha waxaa jira dad khaas, ashkhaas gaar ah geystaan, dadkan kale ay raalli ka ahayn. Hadde hadhow cadaabtooda markay timaado, Ilaahay caradiisa ay timaadana, dee kuma jirin Washington ma jirto, adigu waa la haaqmaysaa. Marka dee in laga digtoonaado oo la dhiifoonaado oo macnaha dee ujeedkaygu kaaso toosin wax yaraadana waa jira. Dee dhalinyarta gobolkan waa ka mid ah.